Koob shaah halkaa haddaan imika ku dhaco, halkaa haddaan ku dhaco, iska daay koob shaaha gacanta mar haddaan xoogay kula soo bixi karayn, halkaa haddaan ku dhaco, mar haddaanan kacayn, ilaa la kiciya, imana ma haysto ay kiciya. Dee Ilaahay subxaana watacaala imaba siinba. Mar qura dhabarka igaga soo booday, Ilaahay mahadiyaa ka gaar, waan dhacay, waan tuulay, bes halkii yaan fadhiyaa, cimrigaygiina waa uu ila qaybsaday, maasha Allah. Marka maanta duruuf adag ayaa meesha iga haysata, alxamdulilah, iyadoo Ilaahay loogu mahadinayo wixii Ilaahay keenama, Allah raxmaankaba loogu mahadinaya. Ilaahay baa gartay. Soo caawiya walaalaha muxsiniinta, ii gaadhsiiya, ii sheergareeya muuqaalka, sheerta igu caawiya, sheerta igu caawiya muslimiinay, sheerta igu caawiya walaalayaal, waa ii sheergareeya. Walahi waa muuqaalkii labaad, kii hore juuqlay ma soo horan, waa muuqaalkii labaad, waa muuqaalkii labaad aan idiin soo diro, aan soo hadlo, waa muuqaalkii labaad aan maxay tahay iska soo duubo. Alxamdulilah, alxamdulilah, Allah qadaray wixii dhacaba, Allah qadaray. Waxaan ku itixaamanay saddexdaa maqaadiirood: waa tii ubad la-aanta, waa tii hoy la-aan meelaan gala aan lahayn caydha, waa tii maxay ahayd toy caafimaad darrada. Koob shaah halkaa haddaan imika ku dhaco, halkaa haddaan ku dhaco, iska daay koob shaaha gacanta mar haddaan xoogay kula soo bixi karayn, halkaa haddaan ku dhaco, mar haddaanan kacayn, ilaa la kiciya, imana ma haysto ay kiciya. Dee Ilaahay subxaana watacaala imaba siinba, yaa Ilaahay bitay imaba siinba. Alxamdulilah, Ilahay anigoo mar kasta Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqaya siduu igu yidhi ahow ayaan haddana muslimiinay. Alxamdulilah, alxamdulilah, waan iska murugad nafta xanuunkeeda ay qabatay ila ciidima diline, nafta unbaa murugadeeda. Ilaahayna ma diidanin wuxuu ii qadaray oo waan ku mahadinaya mar walba, waan ogsoonay inuu maxay tahay igu itixaamay, laakiin murugada iga ooynaysa. Alxamdulilah, walaal, nafta xanuunkeeda iga ooynaya, alxamdulilah. Duruuf ayaa meesha ay soo fadhiisisay, dan ayaa ay soo fadhiisay, xanuun ayaa ay soo fadhiisay. Walaal, cimrigaygii la qaybsaday anigoo yar oo 12 jira. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay. Ayaa mar qura dhabarka igaga soo booday, Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay, waan dhacay, waan tuulay, bes halkii yaan fadhiyaa, cimrigaygiina waa uu ila qaybsaday, maasha Allah. Marka maanta duruuf adag ayaa meesha iga haysata, alxamdulilah, iyadoo Ilaahay loogu mahadinayo wixii Ilaahay keenama, Allah raxmaankaba loogu mahadinaya. Ilaahay baa gartay, wixii Ilaahay garto lama diidayo, dee lamaba diidi karo, alxamdulilah, ku kufriyaya qofka diida. Marka alxamdulilah, muslimiinay soo caawiya walaalayaal, walaalayaal soo caawiya dalkayga, dalkay dibadda haddaa iga maqlaysaan, dalka haddaa iga maqlaysaan, dibadda haddaa iga maqlaysaan, soo caawiya walaalaha muxsiniinta, ii gaadhsiiya, ii sheergareeya muuqaalka, sheerta igu caawiya, sheerta igu caawiya muslimiinay, sheerta igu caawiya walaalayaal, waa ii sheergareeya. Walahi waa muuqaalkii labaad, kii hore juuqlay ma soo horan, waa muuqaalkii labaad, waa muuqaalkii labaad aan idiin soo diro, aan soo hadlo, waa muuqaalkii labaad aan maxay tahay iska soo duubo. Alxamdulilah, alxamdulilah, Allah qadaray wixii dhacaba, Allah qadaray. Soo caawiya muslimiinay, dal iyo dibadda walaalayaal, meesha iga maqlaysaanba, walaalaha qurbaha jooga ii gaadhsiiya bisha Ramadaan ay soo caawiyaan. Oo anigoo yar oo 12 jira Ilaahay subxaana watacaala mahadiyaa ka gaadhay, xooggaygii macaana aan waayey oo layga fadhiisiiyey halkii anigoo 12 jira aan ku dhacay wayaan walaalayaal fadhiyaa. Ka wax u badana ma melihi oo goblan baanahay, meelaan galo oo aan lafahayga baaraliiska ku asturana melihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta dal iyo dibad meesha iga maqlayaanba waan salaamayaa, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa walaalayaal. Salaan kadib walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inay soo caawisaan dal iyo dibad meesha iga maqlaysaanba. Waxaanay gabadh lixaadla oo anigoo yar oo 12 jira Ilaahay subxaana watacaala mahadiyaa ka gaadhay, xooggaygii macaana aan waayey oo layga fadhiisiiyey halkii anigoo 12 jira aan ku dhacay wayaan walaalayaal fadhiyaa. Walaalayaal, wax maantana waxaan ahay fartanka, marka wax u badana ma melihi oo goblan baanahay, meelaan galo oo aan lafahayga baaraliiska ku asturana melihi walaalayaal, melihi. Marka xaaladda ayaan ku suganahay. Marka dal iyo dibad walaalahayga muslimiinta oo dal iyo dibad meesha iga maqlaysaanba waxaan ka codsanayaa inay soo caawisaan. Qof kastoo muslin oo muuqaalkayga arka waxaan ka codsanayaa haddii aanu markaa waxba ii tari karaynin inuu sheerta igu caawiyo, muuqaalka meel dheer ii gaadhsiiyo, si walaalaha muxsiniintii ay arkaan oo wixii ay ii tari karayaan dee igu soo taraan, ay soo caawiyaan. Walaalayaal, adigu haddaan waxba ii tari karayn, qof muslin oo muxsina oo aakhiro maxay tahay khayrka jecel ayaa jira oo hadduu markaa muuqaalkaygaasi gaadho i soo caawiyo, adnaa jir ayaad ku leedahay. Walaalayaal, sheerta waa sadaqatul jaariya, sheerta igu caawiya, sheerta igala baqayla haddii markaa waxba ii awoodi karin. Qof kastoo muslim oo muuqaalkayga arka waxaan ka codsanaya inuu soo caawiyo. Walaalahayga muslimiinta oo anigoo 12 jira ayaa Ilaahay subxaana watacaala xooggaygii macaanaa iga qaaday, Ilaahay mahdi ka gaadhay xikmad dartiisa, iyadoon Ilaahay subxaana watacaala aanu ii waayin iyuu haddana igu itixaamay. Alxamdulilah, sida dee ummadaha kaleba, muslimiinta kaleba dee loo itixaamay, waana loogu mahadinaya Ilaahay subxaana watacaala. Dee wuxuu Ilaahay keenu garto uu ku yidhaahdo dee ahow saasaan kaa dhigay, alxamdulilah inaad tirahdo weeyaan, dee Ilaahay subxaana watacaala aad ku mahadiso. Walaalahayo, anigu marka xaaladaasaan Ilaahay subxaana watacaala iga dhigay, Ilaahay mahadi ha ka gaadho.
Walaalayaal, markaa anigoo 12 jira ayaa halkii aan ku dhacay oo laygu soo booday, xanuun igu soo booday oo dhabarkayga ka soo booday, kadibna aan dhacay. Sidii markii aan u duulay baan u fadhiyaa bartii bes. Markaa wuxuu ila dhamaystay cimrigaygii. Maanta 40 jir ayaan ahay, 12 jirna waan ahaa. Wax ubada melihi, meel aan galo melihi. Waxa iiga daran meel aan ku hayo labahaygaa baarliiska ah ma haysto. Marka qof kastoo muslim oo muuqaalkayga arkaya waxaan ka codsanayaa inuu soo caawiyo wuxuu ii awoodi karayo. Haddii aanu markaa isagu waxba ii tari kara aydan walaalayaal, waxba idinku aydan markaa ii tari karayna, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaa meel dheer ii gaadhsiisaan, walaalaha muxsiniinta khayrka jecel inaa ii gaadhsiisaan si ay ii soo caawiyaan oo meel yaroo aan galo, meel aan galo oo nafta lafahayga baarliiska aan ku asuro ayaan ka dhisan lahaa inta haddii aan noolahay. Marka qofkii dee iisoo maxay tahay intaa ii sameeyana, ciddii intaa ii samaysana, intaa aan dee ku noolaan lahaa, aan ku raaxaysan lahaa, dee inta dee wadku ii imanaya aan ku noolaan lahaa, aan u ducayn lahaa markasta salaadan tukada baan usoo ducayn lahaa. Ilaahay subxaana watacaala qofkii muuqaalkayga ka qayb qaata hoygiisa aakhiro Ilaahay subxaana watacaala jannada ha ka dhiso, kiisa adduunyana Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo bashbash iyo barwaaqo. Wuxuu ayaa Ilaahay subxaana watacaala khayr ha uga dhigo. Walaalahay oo saa ayaan ka codsanayaa dal iyo dibad meesha iga maqlaysaan, iga maqlaysaanba. Qof kastoo muuqaalkaygaasi soo garo, muuqaalka iisii gudbiya walaalayaal, meel dheer ii gaadhsiiya walaalayaal. Haddaydan markaa waxba ii tari karaynin, walaal sheerta igu caawiya, sheerta igu caawiya, soo caawiya muslimiinay. Meeshaan galo Allah raxmaanka unba imika maanta jalanka xafiiska ayaan ugu yimid, laakiin buulka haddaan idin tusi lahaa maanta buulkii ma joogo. Meesha aan ku noolay afar qori oo garan waaya ayaa meel iiga buulan, afartaa iyo maryaroo laysku xidhay. Meesha markaasi ay waxaasi iiga dhisan yihiin, wallaahi rabbi wuu iga hadlinayaa melihi anigu bilaadan ayaa iskale aan ku noolay. Gabadh baa kiraysatay qol yaroo iyaduna dan yara. Gabadhaasi qolka ay kiraysatay oo kolba ka guurguurto ayaa daaradda iyadu ka dhisatay, daaradda maxay tahay, daaradda iyadu qolka ka kiraysatay ayaan aniguna qoryaha garanwaaga ka buushaa oo muslimiintu iiga buulaan oo weliba igu cidhiidhiya oo aan meel lagala lahayn oo Ilaahay og yahay. Maanta haddaan idin tusi lahaa muuqaalka ayaa ka fiicnaan lahayd, laakiin nasiib daro jalankii baan u yimi, ugu yimi xafiiska lagaga qaadaya muuqaalkan. Gurigii ma joogo hadda, meeshii ma jooga aan kuwan ku noolaa. Markaa muslimiinay dal iyo dibad meesha iga maqlaysaanba waxaan idinka codsanayaa muuqaalkaygaasi markuu idin soo gaaro, qof kastoo muslim oo muuqaalkayga arkaya in muuqaalkayga meel dheer ii gaadhsiiyo. Haddii markaa wax igu ii tari karayana igu soo caawiyo, haddii aan markaa waxba ii tari karaynina walaalaha khayrka jira muxsiniinta ii gaadhsiiyo si walaalahaas ii soo caawiyaan oo baahida dee nolosha yar Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa wax tare oo wax qabtee, baahida dee haysata waxaan ku baahi beelo iyo meel aan galo aan ka buusho. Markaasa ayaan idinka codsanaya walaalahow, dal iyo dibad meesha iga maqlaysaanba, qof kastoo muslina waan la hadlayaa, dowlad iyo shacab, qurbo joog iyo dal joogba, walaalow soo caawiya walaalayaal, dal iyo dibad meesha iga maqlaysaanba walaalayaal soo caawiya. Walaalayaal duruuf ayaa meesha ay soo fadhiisisay, dan ayaa ay soo fadhiisay, xanuun ayaa ay soo fadhiisay. Walaalayaal cimrigaygii la qaybsaday anigoo yar oo 12 jira, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay. Ayaa mar qura dhabarka igaga soo booday, Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay. Waan dhacay, waan tuulay, bes halkii ayaan fadhiyaa, cimrigaygiina waa uu ila qaybsaday maasha Allah. Markaa maanta duruuf adag ayaa meesha iga haysata, alxamdulilah, iyadoo Ilaahay loogu mahadinayo. Wixii Ilaahay keenama Allah raxmaankaba loogu mahadinaya. Ilaahay baa gartay, wixii Ilaahay garto lama diidayo, dee lamaba diidi karo, alxamdulilah, ku kufriyaya qofka diida. Marka alxamdulilah, muslimiinay soo caawiya walaalayaal. Muuqaalkayga qof kastoo muslim oo arkay soo caawiya, waxay igu caawin kartaa. Waa la dareemi karaa hooyo walaal adoon wax rogrogta lahayn, ubad rogrogta lahayn, meelay ku noolaata lahayn, dhibkeeda waa la dareemi karaa. Xaaladan ku sugan Allah raxmaanka unbaa og iyo og. Isagoo Ilaahay subxaana watacaala hadduu doonayo inuu dee sida dadka kale iga dhigo aanay bayntiya ku qaadateen, haddana Allii raxmaanka dee wuu igu itixaamay, waana ku samraya, Allah ii gartay, alxamdulilah. Markaas walaalow idinku wixii ay ii tari karaysaan, idinku maxay tahay Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ku maqanay ma siin kartaan, laakiin wixii ay siin kartaan walaalayaal igu soo caawiya. Meel waa maxay tahay wax lacaga dee haddaa ay siisaan meel baan ka buulan lahaa, markaa halkaasaan naftayda ku hayn lahaa, lafaygaa baaraliiskaan ku asturi lahaa. Markaa walaalo sida ayaan ka codsanaya, dalka haddaa iga maqlaysaan, dibadda haddaa iga maqlaysaan, muruga walaalayaal cidii ma dila, murugadaas ay haysata, alxamdulilah, anigoo Ilaahay subxaana watacaala ku mahadinayo oo yaqiinsan inuu Ilaahay ii qadaray.
Oo ku mahadnaqaya oo shantayda waqti iska tukada. Walaal, waan murugoonaya. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Soo caawiya muslimiinay. Haddaad dalka iga maqlaysaan, haddaad dibadda iga maqlaysaan, dowlad iyo shacabba, muuqaalkayga marka aragtaan, muuqaalka ii gudbiya, muuqaalka ii gudbiya. Alxamdulilah, ii gudbiya muuqaalka, meel dheer ii gaadhsiiya. Alxamdulilah, alxamdulilah. Qof kasta muslina, qof kastoo muslina sheerta igu caawiya. Ilaahay subxaana watacaala hoygiisa jannada ha ka dhiso, hoygiisa aakhiro Ilaahay subxaana watacaala jannada ha ka dhiso, hoygiisa adduunyana Ilaahay bash bash iyo barwaaqa ha uga yeelo. Qof kastoo muslina oo ii gudbiya meesha dadka jilicsan laga caawiyo, ka muslimkee soo caawiya wixii soo tarana, Ilaahay subxaana watacaala hoygiisa ha ka dhiso jannada, kiisa aakhiro, kiisa adduunyana baraariyo bashbash Ilaahay subxaana watacaala ha ka yeelo. Waa anigu murugoonaya, murugay ka wahinaysa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa wax tara. Ilaahay, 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 Ilaahay baa iga qaadi karaa, Ilaahay igama qaadi karaa. Adigu waxay ii awoodi kartaan igu soo caawiya muslimiin, ay soo caawiya walaalayaal, soo caawiya walaalayaal, soo caawiya. Dalkayga, dalkay dibadda haddaa iga maqlaysaan, dalka haddaa iga maqlaysaan, dibadda haddaa iga maqlaysaan, soo caawiya walaalaha muxsiniinta, iga ii gaadhsiiya, ii sheergareeya muuqaalka, sheerta igu caawiya, sheerta igu caawiya muslimiinay, sheerta igu caawiya walaalayaal, waa ii sheergareeya. Walahi waa muuqaalkii labaad, kii hore juuqlay ma soo horan, waa muuqaalkii labaad, waa muuqaalkii labaad aan idiin soo diro aan soo hadlo, waa muuqaalkii labaad aan maxay tahay iska soo duubo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Allah qadaray wixii dhacaba, Allah qadaray. Soo caawiya muslimiinay, dal iyo dibadda walaalayaal, meesha iga maqlaysaanba, walaalaha qurbaha jooga ii gaadhsiiya bisha Ramadaan ay soo caawiyaan, bishaha khayr kale Ramadaan haddaynu gaadhno ay soo caawiyaan muslimiin, ay soo caawiya muslimiin, ay soo caawiya. Allah idin caawiya. Ii sheergareeya walaalayaal. Shaqsi kasta muslim uu muuqaalkayga soo gaadho haysii gudbiyo, meel dheer hay gaadhsiiyo muuqaalka, meel dheer hay gaadhsiiyo. Alxamdulilah. Walaalahay, hooyaan cid gabadhaan doonaan wax rogrogta lahayn, ma rogrogta lahayn oo caga lahayn oo meelay gasho lahayn. Alxamdulilah. Maxaa ka murugo badan waad dareemi kartaa. Iska itixaamada adduunka, adduunkay ka mid tahay. Inkastoo qof kastoo muslim ama dee wax lagu itixaamay, aniguun ma itixaanin, muslimiinta oo dhan ma itixaama, badan badh in baa Ilaahay subxaana watacaala nimco siiyey, dee inna way itixaamantay. Marka intii itixaanayd baan anigu ka mid ahay, in badani kole waa ila mid. Alxamdulilah. Marka anigu intaa ayaan ku itixaamanay, saddexdaa waxaan ku itixaamanay saddexdaa maqaadiirood: waa tii ubad la-aanta, waa tii hoy la-aan meelaan gala aan lahayn caydha, waa tii maxay ahayd toy caafimaad darrada. Koob shaah halkaa haddaan imika ku dhaco, halkaa haddaan ku dhaco, iska dayo koob shaaha gacanta mar haddaan xoogay kula soo bixi karayn, halkaa haddaan ku dhaco mar haddaanan kacayn, ilaa la kiciya, ilmana ma haysto ay kiciya. Dee Ilaahay subxaana watacaala imaba siinba, yaa Ilaahay bitay imaba siinba. Alxamdulilah. Ilaahay anigoo mar kasta Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqaya siduu igu yidhi ahow ayaan haddana muslimiinay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waan iska murugad nafta xanuunkeeda ay qabatay ila ciidima diline, nafta unbaan murugadeeda Ilaahayna ma diidani wuxuu ii qadaray oo waan ku mahadinaya mar walba, waan ogsoonay inuu maxay tahay igu itixaamay, laakiin murugada iga oohinaysa. Alxamdulilah walaal, nafta xanuunkeeda iga oohinaya. Alxamdulilah. Haddaba soo caawiya muslimiina, dalka haddaa iga maqlaysaan, dibadda haddaa iga maqlaysaan, Ilaaha raxmaankaaba wax qabtee, Ilaahay baa baahiyaa daboola subxaana watacaala. Soo caawiya, idinku waxaa awood u leedihiin igu soo caawiya. Haddaad dalka iga maqlaysaan, haddaad dibadda iga maqlaysaanba, ii gaadhsiiya walaalaha khayrka jecel, ii gaadhsiiya qurbaha jooga weliba, se muuqaalkayga uga qayb qaataan. Allah raxmaankaa wax taree. Alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalow soo caawiya, dalka haddaa iga maqlaysaan, dibadda haddaa iga maqlaysaan, dowlad iyo shacabba soo caawiya muslimiin ay meel kasta iga maqlaysaan. Walaalayaal soo caawiya, muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya, ii sheergareeya walaalayaal, ii sheergareeya walaalayaal, ii sheergareeya walaal. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idinku adkaynaya shiqis kasta oo muslina oo muuqaalkaygu soo galo ha ii sii sheergareeya muuqaalka, meel dheer ha igu sii tuuro walaal, ii fogeeya muuqaalka, ii fogeeya, fogeeya muslimiin. Walaalayaal anigu waan iska itixaamanaya alxamdulilah. Anigoo Allah alxamd Allah raxmaanka wuxuu ii qadaray jecelna ku mahadnaqo mar walba. Haddana walaalayaal sidaa ayaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.